Waa kumanaan ciidamadii ugu badnaa horle oo ka mid ah maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo tababaro loogu soo xiray magaalada Taleex ee gobolka Sool. Ciidamadan oo ka mid ah ciidamada taliya Cabdimadoobe oo tababaro culus soo qaatay ayaa lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan oo tababaro gaara qaatay ayaa ka mid ah kumanaan ciidamo ee dhowaan ku biiraya jiidaha dagaalka ee maamulka Khaatumo. Diyaar garowgii ciidan ay ugu xoogganaa maamulka Khaatumo horleh iyo dhisidda ciidamo awood leh oo lagu soo bandhigay xeryo kala duwan oo ka mid ah gobolka Sool. Taliya Cabdimadoobe oo lagu yaqaano dhisidda ciidamo awood badan iyo tababaridda ciidamada gaarka ee kumaandooska ayaa soo saaraya guutooyin horleh oo ciidamo ah. Kumanaan ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay magaalada Taleex ee gobolka Sool. Degmooyin ka mid ah gobolada SSC Khaatumo sida Sool iyo Cayn oo bilaabay tababaridda iyo kordhinta kumanaan ciidamaha iyo dhisidda guutooyin hor leh. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo abaabulada xooggan tababaridda ciidamo hor leh oo si weyn uga bilowday deegaano ka mid ah gobolada maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, wasiirada warfaafinta ee maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland oo weerar afka isku qaaday xilli dagaalkii ugu xoogganaa ay si weyn isugu mariyeen meediyaha. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Ciidi Dirir oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo oo marka hore weerar afka ku qaaday maamulka SSC Khaatumo xilli uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu saxiixay weeraro lagu qaadayo Jubbaland iyo maamulo kale. Iyo wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Najiib Barqadle oo jawaab culus ka bixiyey ayaa wasiir Ciidiid u sheegay inuu isagu ka dhex baxo maamulada walaalaha ah ee Puntland iyo Khaatumo go'aanadooda iyo arrimaha masiiriga, isagana keliya uu ka ahaado shaqaale arrintaasi, xilli uu mar kale ku tilmaamay ereygii ee Hindida ee shaqaalaha ah. Iyo wasiir Ceydiid oo si weyn uga cadhooday ayaa mar kale weerar ku qaaday wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Najiib Barqadle. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo ka cadhooday ereygii ahaa shaqaalaha ma qusayso qadiyadda maamulada walaalaha ee Puntland iyo Khaatumo, oo markiisa wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo ku tilmaamay qof aan qadiyad lahayn iyo inuu biri u laaban doono magaalada Hargeysa iyo ereyo kale oo si weyn u muujinaya caradii uu ka qaaday ereyadii wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo. Xiisadda labada wasiir warfaafinta ee maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo si kulul miidiyaha u haysata iyo sidoo kale weeraro afka ah oo si weyn isugu jawaabeen labada dhinac. Jawaabaha culus ee hawada la isku mariyey iyo ereyada kulul ee si weyn ay isugu adeegsadeen saacadihii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey dhinaca kale, diyaargarowga ciidan iyo tababaridda kumanaanka ciidan ee maamulka Khaatumo ee lasoo bandhigay iyo diyaargarowga ciidan iyo dhisidda ciidamada ee sida weyn uga bilaabatay xeryaha qaar ee maamulka Khaatumo, soo saaridda ciidamadan taliya Cabdimadoobe iyo xogihii ugu dambeeyey kumanaanka ciidamada iyo soo bandhigidda dholodyada ciidan iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelay faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa kumanaan ciidamo hor loo ka mid a maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo tababaro xooggan maanta loogu soo xiray magaalada Taleex ee gobolka Sool. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka mid noqonaya ciidamo hor leh ee si gaara xilligan qayb uga noqonaya dhisidda iyo kordhinta ciidamo maamulka Khaatumo si weyn ugu qaadayo toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey dhanka iyo xeryaha kala duwan ee deegaanada maamulka Khaatumo ee sida weyn ugu bilowday. Magaalada Taleex ee gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay ciidamada faraha badan oo ka mid ah guutooyin horleh oo ku biiraya ciidamada maamulka Khaatumo iyo tababaridda ciidamadan ee si gaara halkaasi loogu soo bandhigay. Ciidamadan loo soo xiraya tababarada ayaa ka mid noqonaya ciidamada taliya Cabdimadoobe oo si gaara tababarada ugu bilaabay, sidoo kalena soo qaatay tababaro ee dhisidda ciidan ah, laguna soo bandhigay dhoolodsiyo ciidan oo ay ku sameeyeen magaalada Taleex ee gobolka Sool. Ciidamadan tababarada qaatay si gaar ah ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan kumanaan ciidamo ah, sidoo kalena ku biiraya jiidaha dagaalka iyo abaabulada xooggan ee maamulka Khaatumo si weyn u qaadayo, si la mid ah abaabulada iyo sidoo kale dhisidda ciidan ee maamulka Somaliland uu bilihii iyo sidoo kale ee bilowgii ee sanadkan si weyn uga wada deegaano kala duwan.
Ciidamada faraha badan ee tababarada gaarka iyo sidoo kale ee dholotyada ciidan ku soo bandhigay magaalada Taleex ee gobolka Sool ayaa si weyn u qaadanaya xilligan ee go'aanada xooggan ee maamulka Khaatumo u qaadayo dhisidda ciidamadan, isku filnaanshaha buuxa iyo sidoo kale kordhinta ciidamada kala duwan ee xeryaha iyo saldhigyada qaar ee maamulka Khaatumo. Diyaargarowgan ciidamada maamulka Khaatumo ee horlaya dhisidda ciidamadan awoodda leh ayaa si gaara loogu soo bandhigay xeryo kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo ee gobolka Sool, si gaar ah magaalada taariikhiga ee Taleex ee sida weyn xilligan ciidamadani loogu soo bandhigay. Taliya Cabdimadoobe oo lagu yaqaano dhisidda ciidamo tayo badan iyo tababaridda ciidamada sida gaarka u dagaalama ee maamulka Khaatumo ayaa si gaara la tilmaamay in ciidamadani yihiin ciidamo si gaara isaga uu qayb uga yahay kordhinta ciidan ee xilligan ka jirta xeryaha iyo saldhigyada qaar ee maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligani u qaadiyo. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa lagu soo bandhigay kumanaan ciidamaha xeryaha kala duwan ee gobolada ee Sool iyo Cayn. Si gaara waxaa loogu soo bandhigay xeryo kala duwan oo ku yaala dhanka iyo Samakaab iyo sidoo kale xeryaha ee dhanka iyo sidoo kale ee Dhuumoodle ee gobolka Cayn oo si weyn loogu soo bandhigay kumanaan ciidamo horleh iyo guutooyin ka mid noqonaya ciidamadan kala duwan. Kumanaanka ciidamada ee maanta lasoo bandhigay hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa lagu soo bandhigay magaalada taariikhiga ee Taleex oo qeyb ay ka noqonayaan abaabulada ciidan ee degmooyinka gobolka Sool si weyn uga bilowday. Sidoo kale xeryaha kala duwan ee sida Dhuumoodle, Samakaab, Taleex iyo xeryo kale oo ka mid ah gobolada SSC Khaatumo sida Sool iyo Cayn ayaa ka bilaabatay dhisidda iyo tababaridda ciidamada horleh iyo guutooyinka ciidamada kala duwan ee si weyn halkaasi loogu soo bandhigay. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayuu maamulka Khaatumo si weyn ugu qaadayaa abaabulada loogu yeero xoojinta ciidamada, tababaridda iyo kordhinta ciidan ee ka bilowday jiidaha deegaano kala duwan iyo sidoo kale saldhigyada xilligan ee talisyada gobolada SSC Khaatumo ee sida weyn xilligani u qaadayo, iyada oo tani ay muujinayso go'aanada xooggan iyo tallaabooyinka ciidan ee sida weyn markani u qaadayo taliska ugu sareeya hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo wixii ka dambeeyey ee isbeddelka xooggan ee ciidamada daraawiishta hoggaanka ugu sareeya dhowaan lagu sameeyey kadib markii xilkaasi uu iska casilay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo ahaa ee muddo kooban hoggaanka ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale hoggaanada talisyada ciidamada maamulka Khaatumo ayaa markani qaadaya tallaabooyin xooggan oo lagu yeeray dhisidda iyo kordhinta tirada ciidan iyo quwadda ee saldhigyada iyo talisyada ciidamada maamulka Khaatumo ee saldhigyada kala duwan ee xilligan si weyn halkaasi uga jira iyo abaabulada xooggan. Dhinaca kale dagaalkii ugu xoogganaa ayaa dhanka iyo meediya waxaa si weyn isugu mariyey wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir iyo dhiggiisa wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Najiib Barqadle oo si weyn ereyo kulul isugu adeegsaday warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalkan ee meediyaha iyo sidoo kale ee jawaabaha ereyada kulul ee la isku adeegsaday ayaa si weyn uga bilowday dhanka iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir oo si gaara deegaan ahaan uga soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ama hayb ahaan beesha Dhulbaante ayaa si weyn weerar ugu qaaday hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo, isagoo ku eedeeyey in maamulka Khaatumo uu saxiixay waxa ugu yeeray weeraro lagu qaado Jubbaland iyo maamullo kale, sidoo kalena wixii ka yimaada uu markaasi ee dusha u saaray maamulka Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir ayaa tallaabadaasi ee si weyn markaasi waxa uu soo bandhigay isaga oo markaasi weerar ku qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Khaatumo ay iyadoo mas-uuliyadda qaadi doonto. Si la mid ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Najiib Barqadle ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Najiib Barqadle oo jawaab ka bixiyey ayaa wasiir Caydiid u sheegay in isaga uu shaqaale ka ahaado maamulada walaalaha ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo go'aanadooda masiiriga ah iyo shaqadooda siyaasadeed, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey xilli uu tilmaamay Ereyga ah arrintaasi uma taalo ee shaqaalaha, ayuu uu raaciyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Najiib Barqadle. Waxaana ereygaasi uu horay markaasi erey la mid ugu adeegsaday oo ahaa Hindida ee Dubay ka shaqaysa. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydiid Dirir oo markii hore ee si weyn uga soo saaray war-saxaafadeedka maamulka Khaatumo ayaa si weyn markani uga carooday ereygii ahaa shaqaaluhu ma qusaysa qadiyadda maamulada walaalaha ah ee Puntland iyo maamulka Khaatumo ee go'aanada masiiriga ah iyo sidoo kale ee xilligan arrimaha siyaasadeed iyo kala gurashada labada maamul. Iyadoo wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydiid Dirir ee sida weyn markaasi ereygii ee uga carooday ayaa markiisa sheegay in wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Najiib Barqadle ku sheegay mid aanan qadiyad lahayn oo xilligii uu dagaalka gobolka Sool ee maamulka Khaatumo socday dhanka iyo Hargeysa markiisii hore ka yimid, sidoo kalena berri u laaban doona dhanka iyo Hargeysa, isagoo ereyo kale markaasi ee si weyn ugu jeediyey. Xiisadda labada wasiir ee warfaafinta ee maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa si weyn meediyaha isugu adeegsaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo jawaabaha ereyada kulul ee la isku adeegsanayo si weyn dhanka iyo meediyaha ee la isugu mariyey, iyada oo dhowr jeer ay soo lalaabteen arrimaha ee ku aadan warfaafinta ee wasiiradan ee sida gaarka uga soo wada jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, balse markan kala matalaya wasaaradaha warfaafinta ee maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa si weyn markani ee meediyaha u qabsatay saacadihii ugu dambeeyey.